أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة محمد بن محمد بن داود الصنهاجي رحمه الله تعالى: وإن كان الكلام منفيا تاما جاز فيه البدل والنصب على الاستثناء، نحو ما قام القوم إلا زيد وإلا زيدا. وإن كان الكلام ناقصا كان على حسب العوامل، نحو ما قام إلا زيد وما ضربت إلا زيدا وما مررت إلا بزيد. والمستثنى بغير وسوى وسوى وسواء مجرور لا غير. والمستثنى بخلا وعدا وحاشا يجوز نسبه وجره، نحو قام القوم خلا زيدا وزيد، وعدا عمرا وعمر، وحاشا بكرا وبكر. وإن كان الكلام hadalku hadduu yahay manfiyan, hadal la diiday hadduu yahay, manfigaasoo taaman ee dhammaystiran, jaaza fiihi fi lmustathnaa, mustathnihii waxaa ku bannaan albedelu bedel iyo wanasbu kordhig cala alistithnaa, istithnaa ahaan lagu kordhigo. Wadaalika naxwu maa qaama alqowmu, qoomkii ma istaagin, ilaa zaydun ma ahane, wa ilaa zaydan. Weli waxaanu ku dhex jirnaa mustatnaha iyo axkaamtiisii. Waxaanu soo qaadannay adawaat ulistithnaa waa 10 adawaadka loo adeegsado istitnaha. Waxaanu soo qaadannay inay ka kooban yihiin 10 erey. 10kaas erey 8 ka mida sheekhu wuu sheegay, laba ka midana waa tii aanu ku soo daraynay, waa laysa iyo laa yakuunu. Waxaa marka sheekhuu soo hadalhayey ilaada waxa ka dambeeya sidii loo shaqli lahaa. Waxaanu hore u soo qaadannay ilaada ereyga ka dambeeya in la kordhigaahi waa waajib haddii laba shardi la helo: an yakuuna alkalaamu taaman wa an yakuuna muujaban. Kalaamku waa inuu yahay taam, waa inuu yahay muujab. Haddii labadaas shardi mid ka mida la waayo, xukunku muxuu noqon? Masalan, waxaa la waayey shardigii ahaa muujab, muujab shardigii ahaa ayaa la waayey. Ereyga ilaa ka dambeeya see loo xarakayn? Taasuu rabaa sheekhu inuu ka hadlo. Wuxuu yidhi: wain kaana alkalaamu manfiyan, hadalku hadduu yahay hadal la diiday oo meeshaba nafyi uu soo galay, diidmu diidmaa soo gashay, oo nafyigaas waxaa la mid a, nafyiga waxaa la mid a annahyu waalistifhaam. Annahyu waalistifhaam waxay la mid yihiin nafyiga, casharkeennii horeaanu ku soo qaadanay. Hadalku hadduu yahay hadal diidma gashay, manfigaasoo taaman laakiin dhammaystiran. Hadalka diidma way gashay laakiin waa dhammaystiran yahay. Maxaa loola jeedaa macna tamaam? An yakuuna almustathnaa minhu madkuuran, mustathnaa minhu waa inuu joogo ayaa loola jeedaa taaman. Mustathnaa minhugii wuu joogaa, laakiin hadalkii waxaa galay diidmo iyo wax la mida. Jaaza fiihi fi lmustathnaa, mustathnihii markaa waxaa ku bannaan albedelu wannasbu cala alistithnaa. Laba wajiiluu noqon marka hadalkii haddii nafyi soo galay, mustathnihii laba weji ayaa noogu bannaanaanaya. Waxaa noogu bannaan bedel inaan icraabno, bedel inaan icraabno way noo bannaanta. Haddii bedel aanu icraabno, wuxuu noqonaa marka mustathnaa minhugu mustathnuhu taabican lilmustathnaa minhu fii icraabihi. Mustathnuhu mustathnaa minhuga hore ayaa waxay noqonaya inuu icraabkiisa ku raaco. In kaana marfuucan fa huwa marfuuc, wain kaana mansuuban fa huwa mansuub, wain kaana majruuran fa huwa majruur. Beddelka macnihiisa waa sida aan ku soo barannay.
Haddii lagu yidhaaho beddelaa ku bannaan, waxay noqonaya mustathnuhu mustathnaa minhuga inuu ku raaco icraabkiisii. In kaana marfuucan fahuwa marfuuc, wain kaana mansuuban fahuwa mansuub, wain kaana majruuran fahuwa majruur. Tusaale ahaan maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah maalan waxaa tidhi maa yatacallamu, maa yanjaxu addulaabu, maa yanjaxu addulaabu, ardaydu ma guulaystaan, ardaydu ma guulaystaanoo waxbarashadooda kuma guulaystaan, ila almujtahidu, ila almujtahidu, qof dadaalaya uunbaa guulaysta. Maa yanjaxu adulaabu ila almujtahidu, maa yanjaxu adulaabu ila almujtahidu, ardaydu ma guulaystaan ila almujtahidu, kan dadaalay unbaa guulaysta. Fiiri marka hadalkaa markaan fiirino maxaa galay? Nafyi, diid baa gashay, laakiin waa taam liannahu mustathnaa minhugii wuu joogaa. Idan marka maxaa noo bannaan? Bedel, beddelaa noo bannaanoo maa yanjaxu tulaabu, ardaydu ma guulaystaan, ila almujtahidu. Almujtahidu waan gudnay, liannahu godkaas waxaan ku raacsiinaynaa addulaabuda hore gudan. Marka wuxuu noo noqonaa bedelu lbacdi min alkulli. See u icraabinaa marka? Maa yanjaxu, maa waa naafiya, waa xaraf caadi ah, maxalka icraab kuma leh, mabniyun cala sukuun laa maxala lahu min alicraab. Yanjaxu ficlu mudaaric marfuucu litajarudihi min annaasibi waljaazimi wcalaamatu rafcihi damatun daahiraة fi aakhirihi. Aطulaabu faacilu yanjaxu marfuuc wa calaamatu rafcihi damatun daahiraة fi aakhirih. Ila almujtahidu, ila adaatu istithnaa mabniyun cala sukuun laa maxala lahu min alicraab. Almujtahidu badelu min aطulaab, badelu min aطulaab, waxaan ka bedelaynaa طulaab, muxuu noo noqonaa? Waa badelu lbacdi min alkulli, badelu lbacdi, lianna waxaa weye mujtahid waa bacdun, qayb ka mid ah, xaguu ka mid yahay? Min adulaab uu ka mid yahay nafsadiisa. Idan marka wuxuu noo noqonaa badelu lbacdi min alkulli. Almujtahidu waa badelu min aطulaab wa badelu lmarfuuci marfuucun calaamatu rafcihi damatun daahiraة fii aakhirih. Idan marka waxaa weeye mar walbaba beddelkaas uu kuu bannaan yahay inaad icraabto, mar haddii hadalkii nafyi uu soo galay taamna uu yahay. Waxaa kaloo kuu bannaan sidaasoo kale annasbu cala alistithnaa, istithnaa inaan ku nasbina way bannaanta. Oo maxaan leenahay? Maa yanjaxu طulaabu ila almujtahida, ila almujtahida way noo bannaanta. Oo markaa inta kale waa isku mid xagga icraabkee. Ila almujtahida markaan idhaha, ila almujtahida markaasee u icraabaynaa? Almujtahida waxaan leenahay waa mustathna mansuub, mustathna mansuub wa calaamatu nasbihi fadxatun daahiratun fii aakhirih. Mustathna mansuub wa calaamatu nasbihi fadxatun daahiratun fii aakhirih. Waxaa la mid ah walaa yaltafit minkum axadun ila imra'atuka, ila imra'ataka. Waa laba qiro oo mutawaatir ah, laba qiro mid walba ay tahay mutawaatir. Walaa yaltafit minkum axadun, qof adinka idinka mida yuusan gadaal soo fiirinayn, ila imra'atuka way bannaan tahay inaan godno, ila imra'atuka islaantaada ma ahani. Oo haddaan godno see u icraabnay marka? Haddaan godno waa bedelun min alaxad, axadkaasaan ka bedelayna. Waxaa kaloo bannaan nasba oo ila imra'atakana waa la aqriyay aayadda, ila imra'ataka waa annasbu cala alistithnaa. Markan waxaan ku nasbinay istithnaa, labada way bannaantay. Wadaalika naxwu maa qaama alqowmu, qoomkii ma istaagin, ilaa zaydun wa ilaa zaydan, taasuu sheekhu kugu mihaaliyey. Maa qaama alqowmu ilaa zaydun, maa waa naafiya mabniyun cala sukuun laa maxala lahu min alicraab. Qaama ficlu maadi mabniyu cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab. Alqowmu waa faacilu qaama marfuucun wacalaamatu rafcihi damatun daahiraة fi aakhirih. Ilaa wa adaatu istithnaa mabniyun calaa sukuun laa maxala lahu min alicraab. Zaydun waa badelu min alqowm wa badelu lmarfuuci marfuucun calaamatu rafcihi damatun daahiraة fi aakhirih. Wa ilaa zaydan, maa qaama alqowmu ilaa zaydan, ilaa zaydan waa annasbu cala alistithnaa. Waxaad ka bedeli uun intaa icraabkii hore farqiga u dhexeeya wuxuu yahay ilaa adaatu istithnaa Mabniyun cala sukuun laa maxala lahu min alicraab. Zaydan waa mustathnan ayaad leedahay haddii la nasbiyo, mustathnan mansuubun wa calaamatu nasbihi fadxatun daahiratun fii aakhirih. Wain kaana alkalaamu, hadalku hadduu yahay naaqisan, hadalku hadduu naaqis yahay, wuxuu ka soo hor jeedaa wain kaana alkalaamu taamanti, taamantii cagsigeedii wey. Oo maxaa loola jeedaa taamantii? Haddaad soo fahamtay naaqisna waad fahmiyo. Naaqis maxaa loola jeedaa? Ya mustathnaa minhugii ma joogo, an laa yakuuna almustathnaa minhu madkuuran fi lkalaam, waa in mustathnaa minhugii aan la soo hadal qaadin, wax wax laga soo reebo oo laga soo istithnaado meesha maba joogaan. Meeshii marka maxaa jooga? Mustathna bis. Horena waan u soo kala barannay almustathnaa minhu iyo mustathne. Mustathnihii bisaa joogo, mustathnaa minhugii ma joogo. Saasuu sheekhu ula jeedaa wain kaana alkalaamu naaqisan, hadalku hadduu naaqis yahay, kaana mustathnuhu wuxuu ahaadaa calaa xasabi alcawaamili, kuwa shaqaynaya qadarkooduu noqon. Marka kii caamilka ahaayoo shaqaynaya waxaa la leeyahay markaas shaqadaada qabso, ilaa wax istithna la yidhaha ma jiraan. Marba haddii mustathnaa minhuba uusan joogin, yaan wax ka soo reebnaaba, yaan wax ka soo reebnaahan u shaqaynaa. Mustathnaa minhu hadduusan joogin, caamilka meesha taagan ayaad waxaad leedahay waad madax bannaanta, shaqadaada qabso. Haddii shaqadaadu ahaan jirtay rafcayo god, godkaagii ku soco. Haddii shaqadaadu ahaan jirtay hoos dhig, hoos dhiggaagii ku soco. Haddii shaqadaadu ahaan jirtay kordhig, kordhigaagii ku soco, kordhigaagii ku soco. Oo markaasoo kale waxaa laga soo qaadi ereyga ilaa, waxaa laga soo qaadi kaannahu cudima fi lkalaam, ereyga ilaa isagoon jirin oo kaleba ka soo qaad. Haddii ereyga ilaa uusan jiri lahayn, see u xarakayn lahayd? Sidii aad u xarakayn lahayd kelimada haddii ilaa uusan jiri lahayn, sidii haddana u xarakee. Tusaale ahaan maxaa ka mid ah? Maa yanjaxu ilaa almujtahiduun. Maa yanjaxu ma guulaystaan, ila almujtahiduun, ardayda dadaasho maahan, wax kale ma guulaystaan. Maa yanjaxu ila almujtahiduun. Hadalkaa markaa u fiirsatid, hadalkaas waa naaqis. See naaqis ku yahay? Wuxuu naaqis ku yahay mustathnaa minhu maba la sheegin, mustathnaa minhu maba la sheegin. Mustathnaa minhu haddii aan la sheegin, kaana calaa xasabi alcawaamil. Ficilkan yanjaxu la yidhaaho ayaad waxaad leedahay shaqadaada qabso marka, ilaa waxaan wax ka soo reebnay maanta ma joogaan, soo maaha? Ficilkan yanjaxuyaan waxaan leenahay ka soo qaad iyadoon ilaa joogin oo kale. Ilaa bal meesha aan ka saarno, ilaa haddii meesha aan ka saari lahayn almujtahiduun see yeeli lahayn? Ya faacil marfuuc calaamatu rafci alwaaw aan dhihi lahayn, soo maaha? Jamcu mudakar saalim. Haddana sidii oo kale ka soo qaad iyadoon ilaa joogin sidii aad yeeli lahayd haddana yeel. Maa yanjaxu ila almujtahiduuna, wajaba arafcu ila almujtahiduun. See icraabina marka? Ma naafiyatu mabniya cala sukuun laa maxala lahu min alicraab. Yanjaxu ficlu mudaaricu marfuucu litajarudi min annaasi waljaazimu calaamatu rafcihi damatun daahiraة fi aakhirihi ila adaatu istithnaa'in mulqaatun laa camala laha. Ilaa wax istithna la yidhaha maanta ma jiraanba, wax wax laga soo reebo iyo ma lahan. Mulqaatun laa camala laha. Almujtahiduuna waa faacilu yanjaxu, mustathna ma dhehaysa, ilaa mustathna maanta shaqaynaya maba jiraba. Almujtahiduuna waxaad leedahay waa faacilu yanjaxu marfuucun calaamatu rafci alwaaw niyaabatan can damati liannahu jamcu mudakari saalim anaba fi xarfun an xaraka wa nuunu ciwadun can itanwiini fi lismi almufradi. Wadalika naxwu, sheekhu tusaaluu ku siiyey: maa qaama ma istaagin ilaa zaydun ma ahani. Ilaada ka soo qaad haddaysan meesha joogi lahayn, zaydun say u xarakayn lahayd? Bal ilaada aan iska tuurnaba, maa qaama zaydun sooma dhihi lahayn oo ma godi lahayn? Haddana sidii aad u godi. Maa qaama ma istaagin ilaa zaydun. See u icraabinaa? Maa naafiyatu mabniya cala sukuun laa maxala lahu min alicraab. Qaama waa ficil maadi mabniya cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab. Ilaa adaatu istithnaa mulgaatun laa camala lahaa, wax shaqaahay maanta hayso male, ilaa ficilkana zaydunba ku camal falayaba. Mustathnaa minhu ma hayno, mabniya cala sukuun laa maxala lahu min alicraab. Zaydun waa faacilu qaama marfuucun calaamatu rafcihi damatun daahiratun fii aakhirihi. Wamaa darabtu ma garaacin ilaa zaydan ma ahani.
Kalaamkii waa naaqis, wax laga soo reebo maanta ma hayno. Haddaanan hayn ilaadan bal meesha iyadoon jirin oo kale zaydan see u xarakayn lahayd? Ilaada haddaysan jiri lahayn, maa darabtu zaydan mafcuul bihan ka dhigi lahayn soo maha? Haddana sidii oo kale wey. Wamaa darabtu alwaaw xarfa cadfi maa naafiyatu mabniyu cala sukuun laa maxala lahu min alicraab. Darabtu ficlan wafaacil ilaa adaatu istithnaa mulqaatun laa camala laha. Zaydanna waa mafcuulu bihi mansuub calaamatu nasbihi fatxatun daahiratu fii aakhirih. Wamaa marartu sooma marin ilaa bizaydin, zayd maahane. Ilaada haddaysan joogi lahayn zaydin see u xarakayn lahayd? Waa hoos dhigi lahayd, leanna ba'dana gashay soo maaha. Wamaa marartu ilaa bizaydin, haddana sidii oo kale. Wamaa marartu alwaaw xarfu cadfi maa naafiyatu mabniyu cala sukuun laa maxala lahu min alicraab. Marartu ficlu wa faacil ilaa adaatu istithnaa mulgaatun laa camala laha mabniyu cala sukuun laa maxala lahu min alicraab. Bizaydin albaaw xarfu jarin, zaydin majruurun bilbaaw calaamatu jarihi kasratun daahiraة fi aakhiri. Aljaaru walmajruuru mutacalliqu bimarartu. Halkaas waxaan uga soo baxnay ilaa axkaamteedii oo dhan waan soo dhammaynay. Meesha waxaa ugu axkaam badan ilaa, ilaada axkaamteedii waan soo barannay oo waxaan u soo barannay sheekhu wuxuu u kala qaaday saddex masalo. Ilaada meel kastoo carabiyada ay kugu timaado saddexdaa masalo unbaad u kala qaadi. Masalada ugu horreysa waxaa weeye kalaamkii waa taam waana muujab. Kalaamkii hadduu taam yahay muujabna yahay, ilaada ereyga ka dambeeya waxaan u xarakaynaynaa wajaba annasbu, inaan kor dhigno markaa waa waajib. Masalada labaad, kalaamkii wuxuu noqday taam laakiin nafyiyaa galay, nafyi ayaa galay. Markaas ilaa ereyga ka dambeeya waa laba wajiile, laba wejiyaa noogu bannaan. Waxaa noogu bannaan albadalu waannasbu cala alistithnaa. Masalada saddexaad waxaa weeye in kaana alkalaamu naaqisan, mustathnaa minhu maba haynaba, kalaamkii waa naaqis. Markaasee yeelaynaa kaana calaa xasabi alcawaamil, ilaa haddaysan joogi lahayn sidii aan u xarakayn lahayn ayaan haddana u xarakaynaynaa. Marka saddexdaas mas'alo ayaa loo kala qaadi ilaa ereyga ka dambeeya. Waxaan gelaynaa adawaadkii kale marka. Walmustathnaa kii lagu soo reebay bigayrin, ereyga hayrin la yidhaha kii lagu soo reebay, wa siwan wa suwan wa sawaa'in, siwan iyo suwan iyo sawaa'in, ereyadaas hal ereyay isku yihiin, laakiin luqada carabiga ayaa saddexdaba ku bannaysay. Luqada carabiga saddexda way ku bannaysoo siinta in la hoos dhigo waa mid, siwan siinta in la godo, suwan siinta in la kor dhigo madna la akhriyo, sawaa'un la yidhaah. Saddexdaas luqo ayaa carabiyadu ay ku bannaysay. Marka kulligood waxa weye waa hal erey oo luqaadkiisii isbeddeleen, hal ereyoo luqooyinkii ku bannaanaa ay isbeddeleen. Walmustathnaa kii lagu soo reebay bikayrin iyo wa siwan iyo wa suwan iyo wa sawaa'in, wa sawaa'un uu i qoray matnigan ahay wuu goday, hoos dhigaa waajiba. Idin hoos dhiga idinka hoos dhigaasaa waajiba. Wa sawaa'un ta khalad wey, wa sawaa'in lianna waxaan ku cadfaynaa bikayrin, bikayrinay ku cadfanta. Waalmustathnaa bikayrin wa siwan wa suwan wa sawaa'in, intaas wixii lagu soo reebay majruurun waa la hoos dhigi, laa hayru hayru ljari jaa'izan, hoos dhig waxaan ahayna maba bannaana, waxaan hoos dhig ahayn ma bannaana. Muxuu ula jeedaa sheekha hadalkan? Wuxuu rabaa sheekhu halkan inuu kaaga sheego ereyga hayr, ereyga hayr iyo ereygan siwan iyo suwan iyo sawaa'in, afartaas erey wixii ka dambeeya see u shaqlaynaa. Kuwaasu dhibba ma alahanba, waa hal masalo. Wixii la kala qaadqaadaya waxay ahaayeen ilaa kuwani hal masalo bisu. Halkaas masalo haddii aad ogaatid axkaamtoodii oo dhan waad ogaatid. Masaladaasi maxay tahay? Ereyga khayr, siwan, suwan, sawaa ereyga ka dambeeya in la hoos dhigaa waa waajib. Kalaaman waaxid, hadalkii waaba xihan yahay, xagga u kala qaad iyo xagga kala fiiri iyo ma jirto, kalaam waaxid. Hayr ereyga ka dambeeya wajaba aljaru, siwa, suwan, sawaa'in ereyga ka dambeeya wajaba aljaru, jarku waa waajib. Waxaan marka farqi kala lahayn, sawaa'un kaana alkalaamu Taaman aw muujaban aw naaqisan aw manfiyan, wuxuu doona ha noqdo. Hayru iyo siwan ereyga ka dambeeya ma loo fiirinayo taam iyo muujab iyo naaqis, waxaaso dhan ma la fiirinayo. Wajaba aljaru. Tusaale ahaan maxaa ka mid ah? Maalan waxaa tidhi maa yatacallamu wax ma barto, maa yatacallamu wax ma barto hayru mujtahidin, arday aan dadaalin waxba ma barto. Maa yatacallamu hayru mujtahidin. Fiiri marka maxalu shaahidkeennu waa ereyga mujtahidin. Mujtahidin see u shaqalnay? Wajaba aljaru, in la hoos dhigayo waa waajib. Maa yatacallamu wax ma barto hayru mujtahidin. See u icraabina hadhow? Maa yatacalamu waxaan leenaha maa naafiyatun mabniyu calaa sukuun laa maxala lahu min alicraab. Yatacalamu ficlu mudaaricun marfuucu litajarudihi min annaasibi waljaazim wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun fii aakhirihi. Hayru mujtahidin, hayru waa faacilu yatacallamu marfuucun wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun fii aakhirihi. Hayru mudaaf, mujtahidin mudaafun ilayhi majruurun wa calaamatu jarihi kasratun daahiratun fii aakhirihi. Hadalkiina halkaasuba ku dhammaaday. Idan marka ama taam ha noqdo ama muujab ha noqdo ama naaqis ha noqdo, waa sidaas. Waxaa la mid ah ereyga siwaa biikhtilaafi luqaatih, inta luqo isku khilaaftay oo dhan waa isku mid, isku xugun. Maalan waxaa tidhi maa yatacallamu wax ma barto siwaa mujtahidin, arday aan mujtahid ahayn wax ma barto. Siwaa mujtahidin isagana waa hoos dhigaynaa. Fiiri, siwaa mujtahidin, maa yatacallamu siwaa mujtahidin. Ma naafiyatun mabniya cala sukun la maxala lahu min alicraab. Yatacalamu ficlu mudaaric marfuucun litajarudihi min annaasib waljaazim wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun fi aakhiri. Siwaa faacilu yatacalam marfuucun wacalaamatu rafcihi damatun muqadaratun cala alalif manaca min duhuurihaa altacaduru. Siwaa mudaaf, mujtahidin mudaafun ilayhi majruurun wa calaamatu jarihi kasratun daahiratun fii aakhirih. Kuwan marka axkaamtoodu sidaasuu isaga fudud yahayo, erayadan waxa ka dambeeya wajaba aljaru, in la hoos dhigaayo waa waajib. Maxaa lagu hoos dhigay marka? Sababta lagu hoos dhigay maxay tahay? Waxaa isweydiin leh maxaa lagu hoos dhigay oo marka la leeyahay maa yatacallamu hayru mujtahidin, mujtahidintaa sababta loo hoos dhigay maxay tahay? Hadde waa mudaafun ilayhi, mudaaf ilayhina yaa hoos dhiga? Mudaafkiisa. Mudaaf ilayhiga waxaa hoos dhigoo ku camal fala mudaafkiisa, mudaafkiisa. Waxaa inoo soo haray ilaa hayru wixii ka dambeeyey iyo siwan iyo suwayan sawaa'in ereyga ka dambeeyey ogaanay. Waxaa faham haddana u baahan hayruda ra'deeda see u xarakaynaynaa nafteeda. Ra'da hayruya waxay nooga baahan tahay xugum ra'da hayru. Oo maalan markaan leenahay maa yatacallamu wax ma barto hayru mujtahid, ra'daas ma waxaan iska dhihi karnaa maa yatacallamu hayra mujtahidin? Ma waxaan iska dhihi karnaa maa yatacallamu hayri mujtahidin? Ma waxaan iska dhigi karnaa hayru? Waxaan rabno miyaa noogu bannaan, mise way leedahay xuduud iyo axkaam, xuduud iyo qawaacid iyo axkaam? Ra'du ma leedahay? Ra'daasi way leedahay xuduud iyo axkaam. Ra'da keligeedna ma ahane, waxaa la mida siwaa iyo suwan iyo sawaa'in waa la mid. Kulli waxay leeyihiin axkaam isku mid a. Axkaamtaas dhib kale uma baahna, dhib kale ha u marin. Waxaad dib ugu laabataa casharkii hadda aanu soo qaadanay oo ah ilaa wixii ka dambeeyey. Waxaad dib ugu laabataa casharkii haddaanu soo qaadanno ereyga ilaa ka dambeeyey, oo ereyga ilaa ka dambeeyey see loo shaqli jiray? Saddex masalo lahaa soo maaha? Ra'da hayruna saddexdii oo kale yeelana, wax farqiga u dhexeeyaa ma jiraan. Maalan kalaamkii hadduu yahay taam muujab, ra'da hayru see yeelaynaa? Waan kor dhigaynaa. Qaama alqawmu hayra zaydin. Fiiri, kalaamkii waa taam muujab, taam muujab. Qaama alqawmu hayra ayaan leedahay, hayra zayd. Haye, haddana waxaa galay nafyi. Kalaamkii waa taam laakiin nafyiyaan gelinaynaa haddana. Maa qaama alqawmu, qoomkii ma istaagin. Hay ya laba wejiyaa noo furan markaas: hayru zaydin, hayra zaydin. Waa sidii ilaa wixii ka dambeeyey oo kale, wax farqiga u dhexeeya ma jira. Haye, kalaamkii haddana waxaan ka dhigaynaa naaqis. Haddaan naaqis ka dhigno, maa qaama ma istaagin hayru bes, ila waa faacilkii.
Faacilkii wax kala banaana wax markaa ha isku dhibine, casharkaagii dib ugu laabo bis. Ra'da khayru iyo siwan iyo suwan iyo sawaa sida loo shaqlayo waxay kaaga xihan yihiin inaad fahamtay ilaa wixii ka dambeeyey, ilaa wixii ka dambeeyey inaad fahamtay ayay kaaga xihan yihiin. Kuwa haddaad fahamto, kuwanna iyagana waad fahamtay. Waalmustathnaa bikhalaa wa cadaa wa xaasha yajuusu nasbuhu wa jaruhu. Halkan waxaan ka guda gelaynaa saddexdan eray axkaamtooda. Haddana waa khalaa, cadaa iyo xaashaa. Saddexdaas ereyga ka dambeeya see ula tacaamulaynaa? Sidaan ula tacaamuli lahayn oon ula dhaqmi lahayn ayuu sheekhu noo sheegay. Wuxuu ku yidhi sheekhu: walmustathnaa kii lagu soo reebay bikhalaa wa cadaa wa xaashaa. Khalaa, cadaa, xaashaa, saddexdan kii lagu soo reebay, yajuusu nasbuhu, mustatnaha kordhigiisu wuu bannaan yahay, wa jaruhu, mustatnaha hoos dhiggiisuna wuu bannaan yahay. Waa laba wajiilu ku yidhi. Saddexdan ereyga ka dambeeya waa laba wajiile, kordhig iyo hoos dhig labadu waa ku bannaantay. Leanna waxaa weeye labada weji sababta loogu banneeyey maxay tahay? Saddexdan erey waxaa ka dambeeya labada weji sababta loogu banneeyey maxay tahay? Sababtaasi waxaa weeye sidii hore aan u soo qaadannay markaan mustatnaha bilaabaynay ayaan waxaan nidhi saddexdan erey khalaa, cadaa, xaashaa waa mutaradidun bayna alficliyati wal xarfiyati ku taradudaan. Haddii markaa ficil ay noqdaanna waxa ka dambeeya waxay noqonayaan mansuub, in la kordhigaa waa waajib. Haddii xaraf loogu isticmaalona waxa ka dambeeya waxaa noogu bannaanaanaya hoos dhig, waan hoos dhigaynaa maadaama iyagu laba weji ay ku shaqeeyaan, wixii ka dambeeyana laba weji ay ku shaqaynayaan. Waxaysu jara fahumaa xarfaani kamaa humaa in nasaba ficlaani, waa meesha Ibnu Maalik uu leeyahy. Waxaysu jara hadday hoos dhigaan fahumaa xarfaani yuu ku yidhi Sheekh Ibnu Maalik, waa laba xaraf. Kamaa humaa in nasaba ficlaan, haddii wixii ka dambeeyey ay kor dhigaanna waa laba ficil. Isagu wuxuu ka hadlayay markaa khalaa iyo cadaa uu ka hadlayay. Wاlmustathnaa bikhalaa wacadaa waxaasha yajuusu waxaa bannaan nasbuhu nasbu lmustathnaa wa jaruhu jaru lmustathnaa. Wadaalika naxwu qaama alqowmu qoomkiiyaa istaagay, khalaa ka soo haray alqaa'imu kan istaagay waxau ka soo haro kuma jiro zaydan, asagu ma istaagin, zaydan ka reeb, zaydan ka reeb. Wa zaydin haddana fiiri, qaama alqowmu khalaa zaydin, labaday kuu bannaantay, hoos dhig iyo kordhig. See u icraabinaa marka? Qaama alqowmu, qaama ficil maadi mabniy cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab. Alqowmu faacilu qaama marfuucun wacalaamatu rafcihi damatun daahiraة fii aakhiri. Khalaa zaydan haddaan kor dhigno, khalaada waxaa waajib noqonaysa inaan ficil maadi icraabno. Khalaa ficil maadi mabniy calaa fatxatin muqadaratin cala alأlif manaca min duhuuriha atacadur wa faaciluhu damiiru mustatirun wujuuban aan lena. Ogow, khalaa iyo cadaa iyo xaashaa waa ficilka maadiga waxyaalahay uga duwan yihiin waxaa ka mid ah iyagu waa ficil maadi, laakiin faacilkooda waajib in loo asturo ayaa waajib noqonaysa. Khalaa ficil maadi mabniy calaa fatxatin muqadaratin cala alalifi manaca min duhuuriha atacadur wa faaciluhu damiiru mustatirun wujuuban taqdiiruhu huwa yacuudu cala albacdi almafhuumi min qaama alqowm. Faacilku xaggee u laabanaa? Bacdi laga fahmayo min asaabiq, qaama alqowmuda laga fahmayo, oo maxay noqon? Qaama alqowmu qoomkiiaa istaagay, khalaa bacdiga, bacdiga istaagay ka soo haray zaydan, Zayd kuma jiro wey qolada istaagta. Waxaa kaloo kuu bannaan inaad tidhaahid wa faaciluhu damiirun mustatirun wujuuban taqdiiruhu huwa yacuudu cala alqaa'im almafhuumi min qaama alqowm. Yacuudu wuxuu laabanaa cala alqaa'im, qaa'imkaasoo almafhuumi laga fahmay min qaama alqowmu laga fahmay. Oo markaa waxay noqonaya khalaa ka soo haray alqaa'imu kan taagani kuma jiro zaydan, saasay noqonaya marka zaydan kuma jiro. Zaydanna maxaan noqonaynaa? Mafcuulun bihi aan icraabayna, mafcuulun bihi mansuubun calaamatu nasbihi fatxatun daahiratun fii aakhirih. Wa zaydin haddana qaama alqowmu khalaa zaydin, khalaa zaydin markaa maxaan leenahay? Khalaa waa xarfu jarin, khalaa xarfu jarin shabiihin bizaa'id, waa sidii rubo oo kale, sidii rubo oo kale wey. Zaydin Waa mustathnan mansuubun, mustathna kor dhigay, wa calaamatu nasbihi fatxatu muqadaratun calaa aakhirihi, manaca min duhuuriha ishtigaalu lmaxali bixarakati xarfi aljari ashabiihi bizaa'idi. Waa sidii ruba rajulin oo kale loo icraabi jiray, ruba rajulin sidii loo icraabi. Maxaa yeelay ereygan khalaa iyo xaashaa iyo cadaa xuruufuljar waxay ka mid yihiin xuruufuljarka la yidhaha shabiih. Xuruufuljarka marka shabiiha ah sida loo badan yahay waxay ku camalfalaan daahiru lafdi, daahiru lafdi. Amaa maxalka hoose waxaa iskale mustatnaha iskale, caamilka kale ayaa maxalka hoose yeelanaya. Marka waxaan leenahay khalaa xarfu jarin, zaydin mustatnan mansuubun wa calaamatu nasbihi fatxatu muqadaratun calaa aakhirihi, manaca min duhuuriha ishtigaalu lmaxali bixarakati xarfi aljari ashabiihi bizaa'idi. Jaar majruurna ma lahan. Waxyaaluhu uga duwan yahan kuwii kale waxaa ka mid ah mutacalaq yeelan maayo. Khalaa iyo caddaa iyo xaasha iyo mataa iyo lowlaa iyo waxay ka mid yihiin waxyaalaha mutacalaqa aan lahayn. Khalaa zaydan wa zaydin wa caddaa camran wa camrin waa sidii oo kale. Qaama alqawmu, qoomkiyaa istaagay. Caddaa midka qaa'imka ah ee istaagay ka soo haray, camran ka soo haray. Qaama alqawmu, qaama ficil maadi mabniy cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab. Alqawmu faacilu qaama marfuucun calaamatu rafci damatun daahiraة fi aakhirihi. Cadaa ficil maadi mabniy calaa fatxati muqadaratin cala alalifi manac min duhuriha tacaduru faaciluhu damiiru mustatirun wujuuban taqdiiruhu huwa yacuudu cala albacdi almafhuum mima qablahu, ama yacuudu cala alqaa'im almafhuumi min qaama alqowmu laga fahmay. Camran waa mafcuulu bihi mansuuban wacalaamatu nasbihi fatxatu daahiraة fi aakhirihi walalifu litafriiqi bayna waawi camrin wa Cumar fii xaalati nasbi. Cadaa camrina way ku bannaantay inaad hoos dhigto. Cadaa camrin, cadaa xarfu jarin, xarfu jarin shabiihin bizaa'id, camrin mustatnan mansuuban wacalaamatu nasbihi fatxatu muqadaraة calaa aakhirihi, manaca min duhuuriha ishtigaalu lmaxali bixarakati xarfi aljari ashabiihi bizaa'idi, walwaawu litafriiqi bayna waawi camrin wa Cumar fi xaalati rafci, fi xaalatay alrafci waaljari. Ama fi xaalati الnasbi faalfaariqu baynahumaa alalifu. Wa xaashaa bakran wa bakrin iyadana way ku bannaantay, xaashaa bakran wa bakran. Wa qaama alqowmu, qowmkiiyaa istaagay, xaashaa bakran ka soo haray. Xaashaa ficil maadi mabniy calaa fatxati muqadaratin cala alalifi manaca min duhuuriha tacaduru faaciluhu damiiru mustatirun wujuuban taqdiiruhu huwa yacuudu cala alqaa'im almafhuumi min qaama alqowm. Bakran mafcuulu bihi mansuuban calaamatu nasbihi fatxatu daahiraة fi aakhirih. Xaashaa bakrin haddana, xaashaa xarfu jarin shabiihin bizaa'id, bakrin mustatnan mansuuban calaamatu nasbihi fatxatu muqadaratun calaa aakhiri, manaca min duhuuriha ishtigaalu lmaxali bixarakati xarfi aljari ashabiihi bizaa'idi. Wallahu subxaanahu wa tacaala.